Wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan idin haynana waxaa qayb ka ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah ula wareegay deegaanka Maxaas ee gobolka Hiiraan. Howlgallo culus ayaa xilligan socda. Sidoo kale waxaan idin haynaa, daawadayaal, xogta laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan idiin hayno waxaa qayb ka ah beelaha Samaroon iyo Gadabursi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano markaasi ka tirsan degmada Lughaye ee gobolka Awdal, xilli ay socoto waanwaan nabadeed islamarkaana ay wadaan odayaasha dhaqanka. Haddana waxa ay beeluhu ku hanjabayaan in ay weerari doonaan, in ay isweerari doonaan. Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan rabaa, daawade, inaan kula wadaago, balse waxaan kaa dalbanayaa kahor intaanu kula wadaagin xogtaan oo dhammaystiran inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Aynu ku bilowno. Dagaal culus oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed ayaa ka dhacay degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo. Dagaalkan oo la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa u dhexeeyey beelo walaalo ah oo wada dega degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo. Waxaa la sheegay in dagaalkani uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ah, walow aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay, balse waxaa la sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawac leh uu geystay dagaalka cuslaa ee halkaasi ka dhacay. Xaaladda deegaanka Luuq Ganaane ee gobolka Gedo ayaa haatan ah mid kacsan, iyadoona markaasi maamulka degmada uusan wax wara ka soo saarin xaaladda culus ee halkaasi ka taagan. Waxaa maalmihii u dambeeyey halkaasi ka taagneed xiise dagaal, iyadoona dagaalka maanta dhaca uu ahaa mid markaasi la filayay, maadaama labada beelood ee walaalaha ah ay maalmihii u dambeeyaba halkaasi ku muransanaayeen. Dhowr jeeroo hore dagaalo culus oo u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed ayaa ka dhacay degmada Luuq Ganaane ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona dagaal markaasi ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacay degmadaasi. Horey dagaallo aada u qaraar ah oo dad badani ay ku dhinteen, sidoo kale guryo lagu gubay ayaa ka dhacay deegaanadaasi, iyadoona markaasi waanwaan hore looga gaaray ay ku suurto gashay in markaasi xaaladda ay istaagto, islamarkaana ay bilihii lasoo dhaafay deganeed, balse dib ay u soo cusboonaatay dagaalkii markaasi u dhexeeyey labada beeleed ee walaalaha ah ee wadadega degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo. Weli lamaha ammaanka deegaanadaasi wax wara kama aysan soo saarin dagaalka cuslaa ee halkaasi ka dhacay, waxaana lasoo wariyey in haatan halkaasi xaalad kacsan ay ka taagan tahay oo ku aadan dagaalka culus ee ka dhacay degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, iyadoona dadka shacabka ah ee markaasi degan degmada ay ka cabsi qabaan in dagaalku sii xoogaysto, islamarkaana lagu kor dagaalamo, sida horeyba u dhacday in lagu kor dagaalamay oo markaasi dad shacab ah oo aan waxba galabsan ay halkaasi ku dhinteen. Dhanka kalena xiise dagaal oo u dhexaysa beelaha Samaroon iyo Ciise ayaa ka taagan deegaano markaasi ka tirsan gobolka Awdal. Beelaha Samaroon iyo Ciise ayaa waxay isku hayaan markaasi dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale aanooyin qabiil, waxaana la arkayay saacadihii u dambeeyey beelahan oo markaasi ciidamo soo bandhigaya, islamarkaasina ku hanjabaya in mid kasta oo midka kale weerari doono. Waxaa la sheegay beesha Ciise in ay ciidamo badan ka soo gudbiday deegaano markaasi xadka Itoobiya ah, iyadoona ciidamadaasi ay ka soo gudbeen Diridhabo iyo deegaano kale, iyagoona soo gaaray deegaano ay ka mid yihiin Heemaal iyo Xariirad oo ah gobolka Awdal, islamarkaana ay isku hor fadhiyaan ciidamada beesha Ciise iyo kuwa Samaroon. Samaroon dhankeedu waa ay soo bandhigtay ciidamo markaasi hubaysan oo ay ku sheegeen ciidamada deegaanka, islamarkaana ay sheegeen in ay difaaci doonaan deegaanada Heemaal, Xariirad iyo sidoo kale deegaanada ay ka mid yihiin Lughaye. Ayay sheegeen in ay ciidamadani difaaci doonaan, balse halkaasi waxaa ka taagan xaalad aada u kacsan oo ku aadan dagaalka labada beeleed ee halkaasi wada degan. Sidoo kale waxaa socotay waan waan markaasi la xiriirta arrintani, iyadoona odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka Somalilandba ay wadeen waan waan ay arrintaasi ku xalinayaan, balse laguma guuleysan, iyadoona markaasi odayaasha dhaqanka aysan ku midaysnayn waanwaanta, kuwana ay dagaalka qayb ka yihiin, kuwana dhanka nabadda ay doonayaan.
Haatan xaalad kacsan ayaa halkaasi ka taagan, waxaana ah maalmihii u dambeysay halkaasi ka taagnayd markaasi xiise dagaal iyo dagaalo toos ah oo deegaanadaasi ka dhacayay, iyadoona dad badan oo shacab ah ay dagaalkii cuslaa oo dagaaladii cuslaa ee ka dhacay deegaanadaasi ay ku dhinteen. Sidoo kale ciidamada Somaliland ay beesha Ciise ku eedeysay in ay dagaalka qayb ka yihiin, islamarkaasina ay hurinayaan ama ay hubeynayaan beesha markaasi Samaroon, waxaana ay ugu baaqeen ciidamada Somaliland in ay dagaalka ka baxaan markaasi beesha Ciise. Beesha Ciise ayaa waxay sheegtay in dad shacab ah oo u dhashay beeshooda looga dilay deegaanka Xariirad iyo deegaano kale oo markaasi ay ciidamada Somaliland si arxan darro ah u xasuuqeen, waxaana sheegeen in markaasi ay isdifaaci doonaan. Sidoo kale beesha Samaroon waxay ku eedeynaysaa in ay qayb ka yihiin ciidamada Jabuuti dagaalka halkaasi ka dhacay, iyagoona hore u sheegay in taliyayaal ka tirsan dowladda Jabuuti ay dagaalkaas soo galeen, islamarkaana ay qayb ka yihiin dagaalka culus ee halkaasi ka dhacay ama beelaha ay dabada ka riixayaan, sidoo kalena ay hubeynayaan. Haatan xaalad kacsan ayaa deegaanadaasi ka taagan, iyadoona maalmihii u dambeeyey ay xaaladu kacsaneed, sidoo kalena dagaalo toosa ay ka dhacayeen deegaanadaasi, waxaana suurtogeli weysay in labada beeleed ee halkaasi degan nabad la dhex dhigo, iyadoona arrintani ay ka dhalatay buugga Xeer Ciise oo la doonayay in lagu soo bandhigo magaalada Saylac ee gobolka Awdal, hase yeeshee ay iska diideen beesha markaasi Samaroon, ayna sheegeen in dhulkan ay iyagu leeyihiin. Islamarkaana beesha Ciise ayaa bilowday dagaal toos ah oo ay ku qaadayaan beesha Samaroon, taasoo keentay in dagaalku sii cuslaado, labada dhinacna ay dagaalamaan, islamarkaana maalmihii u dambeeyey ay dagaaladii dhacay ku dhinteen dad aad u fara badan, iyadoona arrintaasi aan laga gaarin wax xal ah. Wixii warar oo kasoo kordha dagaalada culus ee halkaasi ka dhacay iyo xiisadaha halkaasi ka taagan, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Balse waxaan kaa dalbanayaa haddaad nala joogta ilaa iyo halkan in aad markaasi sii share garayso muuqaalka, subscribe-na aad saarto, commentigana aad nagu reebto aragtida. Dhanka kalena, daawadayaal, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay howlgallo culus kula wareegeen deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ka waday howlgallo culus ayaa waxaa u suurto gashay in ay la wareegaan deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, iyadoona maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa ay isaga carareen. Waxaa la sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay u dulqaadan waayeen howlgallada culus ee ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, markii ay dareemeen dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya deegaanadaasi ka wadaan, in ay iskaga baxeen deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo saacadihii u dambeeyey halkaasi howlgalle ka waday ayaa waxaa u suurta gashay inay deegaano badan la wareegaan, islamarkaana ay cagta mariyaan, iyadoona Al-Shabaab ay deegaanadaasi iskaga carareen. Ciidamadu saacadihii u dambeeyey waxa ay la wareegeen deegaano badan oo markaasi ay in muddo ah ku sugnaa jireen Al-Shabaab, iyadoona ay iskaga carareen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab. Haatan deegaanadaasi waxaa ka socda howlgallo aada u culus oo markaasi looga hortagayo maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab oo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku doonayaan in ay cagta mariyaan, islamarkaana ay ka saaraan deegaanadaasi. Howlgallada culus waxa ay marba marka ka dambeysa waa sii cuslaanayaan, waana sii adkaanayaan, iyadoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay suurto gashay in ay deegaano badan oo markaasi ka tirsan gobolka Hiiraan ay la wareegaan, islamarkaana ay maleeshiyaadkii ku sugnaa Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa ay cagta mariyaan. Haatan waxaa socdaa howlgallo aada u qaraar oo markaasi looga hortagayo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona suurto gashay in markaasi Al-Shabaab cagta la mariyo lagana saaro deegaanadaasi. Sidoo kale howlgalka Duufaanta Aamusan ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku guuleysteen in ay Al-Shabaab ka saaraan deegaano badan iyo degmooyin ay in muddo ah maamulayeen, iyadoona howlgalkan Duufaanta Aamusan lagu magac daray lagu sheegay in markaasi lagu soo afjarayo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee jooga gobolada kala duwan ee dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan ayay haatan ka socdaan howlgallo culus, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku dhigaan deegaanada Maxaas iyo Moqokori iyo deegaano iyo degmooyin kale oo ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, islamarkaasina bilooyin ay maamulayeen. Haatan howlgalladani waa howlgallo aamusan, waxaana Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay cirka uga soo dhacayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyagoon wax warag ka hayn, waxayna suurto gashay in Al-Shabaab deegaano badan lagu bartilmaameedsano ayna waayaan, iyadoona sidoo kale ay howlgalladan barbar socdaan duqeymo toos ah oo Al-Shabaab lagu qaadayo, ayna diyaaradaha dagaalka ah ee Turkiga ay fulinayaan duqeymahani. Waxaana marba marka ka dambeysa sii cuslaanaysa xaaladda markaasi ay wajahayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haddaba wixii wararoo kasoo kordhaa howlgallada culus ee ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka wadaan qaybaha kala duwan ee gobolada dalka, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Balse waxaan kaa dalbanayaa, daawade, haddaad halkaan nala soo gaartay in aad muuqaalkaas sii share garayso lana wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada, subscribe-na aad saarto channelkeena, qaybta hoose ee faaladana aad noogu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada.